Xilkanna wada saaran aan gudano waa muurta ay ku saabsan tahay faalladana warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Cadowga oo laga sii gaashaantaa waxay ka mid tahay dhaqanka suuban ee awowyaashaan ku soo dhaqmayeen, loona baahan yahay inaan ku dhaqanno, waxayna taasi xoojinaysaa nabadgelyada dalka iyo nabad ku wada noolaashaha, waana mid dal kasta oo muslima xilka saaran yahay. Cududa ciidan oo la xoojiyay waxa ay ka mid tahay tiirarka asaasiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid lagu soo dhaqmayey tan iyo lasoo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland si ay u difaacato nolosha iyo nabadda shacbigeeda iyo badbaadada hantida guud iyo tagaarahba. Waxa ay ku soo jirtay dadaal weyn oo ay cududeeda ciidan ku soo dhisaysay. Dadaalkaasi xoojinta cuduudda ciidan waxtarkiisa horaa loo arkay, waxaana ka mid ah dhowrkii weerar ee maamul goboleedka Puntland ku soo qaadeen dalka hooyo si uu deegaamo ka mida gobolka Sool maamulkiisa u hoos yimaadaan. Difaaca ciidanka qaranka iyo shacbiga reer Sool kaga hortageen weeraradaasi cidna kama qarsoona, waana mid aan la dafiri karin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u dhisan yahay inuu gaashaan u noqdo xornimada, nabadda, nabadgelyada, xasiloonida iyo sharafta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Muwaadin meel kastoo aad dunida kaga nooshahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad si buuxda uga qayb noqoto difaaca dalka hooyo. Inta da'da weynna waxaa looga baahan yahay inay xasuustaan oo ay maskaxda iyo maankaba ku hayaan in nabadda lagu naaloonayo iyo xornimada la haysto loo soo huray naf, dhiig iyo hantiba. Waxaanay ahayd dareen shacbi, waxaana fuliyey mujaahidiin hubka u qaatay si loo xaqiijiyo lasoo noqoshada madax bannaanida dalka. Ciidanka qaranka waxaa loo dhisay ilaalinta difaaca xornimo. Ciidanka looma dhisin inuu waxyeello iyo dhibaato u geysto shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu gaashaanka u yahay. Waxaana ay taasi ka muuqataa oo aan wada arkaynaa dhowrsanaantiisa iyo difaaca uu ku jiraba, kagana hortagayo weerarada huwanto ay ku soo qaadeen fadhiisimihiisa si uu u badbaadiyo shacbigiisa. Mabaadi'da lafdhabarta u ah ee dhismaha ciidamada qaranka waxaa ka mid ah difaaca iyo xornimada lala soo noqday, inaana cadow wax u dhimi karin, dhibaato dambana dalka iyo shacbiga u geysan. Muxaafid iyo mucaaridba, indheergarad iyo aqoon-yahan, rag iyo haween, waayeel iyo dhalaan, waajibaad ayaa inaga wada saaran difaaca qaranka iyo taageerada ciidamada qaranka ee difaacaya. Nabadi waa mabda'a shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u soo maray qax, barakac iyo dagaalba. Shacbiga og waxyeelada iyo dhibaatooyinka dagaaladu leeyihiin iyo noloshii iyo dhibaatadii badnayd iyo horumar la'aantii inaanay daayarta iyo jiilasha dambe ku dhicin. Nabadda iyo wadajirka ayaa saldhig u ah horumarka dalku gaadhay tan iyo intii ka dambaysay la soo noqoshadii xornimo, waana mid deegaan kaliya oo dalka ka mid ahi maanta aanu dafiri karin horumarka la gaadhay iyo himilada mustaqbalka. Weerarada huwantu waa mid diiradda saaraya si horumarkaasi loo burburiyo, himilada shacbiguna u noqoto mid aan la xaqiijin. Cadowgu wuu midabyo badan yahay, hase haatee hadafkiisu waa waxyeelada qarannimada iyo xornimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda. U diyaargarowga iyo xoojinta ciidanka qaranku waa waajib qof kasta saaran. Xaaladda Laascaanood ma aha kacdoo shacbi, balse waa weerar xoogaga isku bahaysay burburinta Jamhuuriyadda Somaliland, waana xilina wada saaran ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdi Gole.